Courage leedahay haddaad public soo hor istaagaysid, aa ka hadlaysid. TikTok waa social media, waa inaad courage aa leedahay. Ma haysataa adi? Ma haysatid. Waaya marka aniga been iiga sheegaysaa? Waa aniga sawiradayda, sawirkayga intaa qaadatid aad ma garanaysaa kii saartid hara furuuryahayga. Midda kale, furuuryahaygaa jeceshaa miya? Waa jeclaan lahayd miya? Intuu geliyey, maxaa la dhihi jiray, saarkalbu intuu geliyey oo wuxuu dhahay Faarax baa usoo kala kacda, Faaraxa usoo masaajiyey, saliida usoo mariyay. Iima marinayo Faarax, waaba diidayda, waaba diiday. Xoog miya? Waa diiday. Inyow no, ma ku siinayo. Waan diiday, waan ku diiday. Haa, hal maraan ku ogolaaday. No more again, no more again. Do you understand? Waxaan ku hadlooyo, hal maraa ku ogolaaday, hal mar baan kusoo ogolaaday. Marka igu qaado, igu qaado. Waxaa dhahdaa naag xag jir. Muxuu yiri? Saa u qoslaa, fiqda ayaga dhamaata kulahaa. Naag xag jir ah oo nimanka, naag xag jir ah oo nimanka necab. Dee haddaan runta kuu sheega, ma xag jir baan ahay ani? Waad foolxuntahaa ku dhahay, waad lugahaaga waa nucnuuc kale, character ma lihid, waad disgusting baa tahay, qof lala sheekaysan kara ma tihid, caqli kuguma dhex jiro, nacayb baa kugu dhex jiro. Naagaha inaad fuufuushid ma ahane, dhaqan kaloo aad leedahay ma jirto. War nimanka adduunka fiiri, faaraxyaasha shukaansigooda xataa horta inuu hoos yahaa idinkaga sheekeynaa. Inta gabdhood oo aan arkay oo aan asxaabnahay, kulli waxay dacwo ka wada yihiin nimankan wada bahalka miiska u wada saaran. Nacalad baa idin wada dhashay. Waa maxay nimankani aanan shukaansiga aqoonin? Walaal, khamiis buu wataa, inuu ku fuulana waa uu rabaa, uu xaaraan kugu waso. Khamiis buu wataa, khamiis buu wataa, jimcaha buu soo dukanayaa, xaaraanna waa uu rabaa, xaaraan buu rabaa, khamiisna waa uu wataa. Imagine nimanka Soomaalida, nin aa shukaansan kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ayaga oo dhan bahalkooda baa miiska wada saaran yahay. Walaal macan, nimanka adduunka xataa kuwa gaalada saas uma dhaqmaan. Gaalada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhaqankaas aqoonan. Haddaa kalaab isku aragtiin oo kalaabka uu cabsan yahay, adna aad cabsan tahay, halkaasuu wadna, maxaa lahaa, wad, maxay dhihi jireen, one night stand ayuu habeenkaasaa is arkaysiin, taasi waa kala dhamaanaysiin. Haddaa laakiin is shukaansanaysiin, waa weji kale, waa isbarasho, waa in laisbarto, waa in three four dates laisla aado. Then markaas kadib xaaladda sida ay tahay, haddaa nolosha aan isku raaci karno oo aan nolosha aan isku fahanay, aan ani adiga aan wada noolaan karno oo aan wada mataqaanaa, aan mataqaanaa ani adiga aan wada noqon karno family. Ma fahmaysaa, Faarax? Laakiin first night, the second night, second date or the first date inuu kaa dhex baxuu rabaa. Imagine, imagine that. Inta naag oo Soomaali ah oo nimankaneeti shukaansiga xataa ka qaylinayaan, wallahi oo bilaa tala waa yaabaysaa. Markuu kaa dhex arki waayo, markuu wallaahi bilaahi talaa uu kaa dhex arki waayo inaad ka dhex bixaysid, within 2 weeks aa dhahay, he won't fucking last within 2 weeks. 2 weeks ma last garaynayo. Shukaansiga xataa way ku dhiban yihiin, because waxay ayaga dhan caqligooda u wada barteen, ay soo wada arkeen naaga ay iska fuulfuulaan. First night uu arkaya hal naag buu fuulfuulaya. Naagihii Soomaalida ayagana waa wada cheap kulligood, dharka uun bay iska, wallahi bilaa talaa, badankooda cabaayadaha iyo qamaaradan fake bay u wada wataan, fake bay u wada wataan. Wallahi dharkina iska dhigtiin wax ka qurux badan ma jirto. Stop wearing qamaar iyo jalbaab iyo mataqaanaa indha shareer. Waxa anaga social media aan ka aragnay nagu filan. So marka naag walbeeta marka waxaa u malaysaa first date haddaad date garaysid oo attention ay ku siiso, waxaad rab waxay waxa isdhahday qoftan waxay rabtaa in mataqaanaa, ma garanaysaa, ii sheegay, ii sheegay, ii sheegay, laga dhex bixi karo. Like, come on, like you wanna date, inaa isshukansana rabtaa, why would you want to have sex with naagtan aa shukaansanaysid? Why? Why haddana qamiis u wadataa? Why haddana aad u tahay munaafiq, aa iskaga dhigaysaa nin muslin ah oo mataqaanaa ii sheegay masaajid hadda kasoo dhex baxay? Ittaqullah, Ilaahay halaga cabsado, walaal.
Baa kaa badatay, waa tifqaysaa, walaal maxaan, waa tifqaysaa. Yuu tifqaaya? Dabaq tifqa ayaa maqli jira oo Kenya ku taa. Gabadha asxaabdaa ka sheekay jirtay, dabaq tiftaaya la dhahaa, degnaa jiray dhahda oo Kenya joogo. Waaba tifqaysaa, walaal. HIV AIDS, cuduro iyo balaayo iyo infection iyo qur iyo bakti baad wadaa. I'm sorry, naagaha isku wada mid maahan. Naagaha qaar bullshitkaas ulama imaan kartid, bullshitkaas. Naaga aniga nin waxaan xasuustaa, kama sheeke, ma sheegayo, wallahi ma sheegayo, ma sheegayo, laakiin example ayaan kaga soo qaadanaya, example, okay? This guy, my guy, he traveled all the way, first class ayuu soo raacay, first class, okay? First class ayuu soo raacay diyaarad. Warif come to UK, first date, and then he wants to go back next day. Wuxuu rabaa inuu ku laabto meeshuu ka yimaaday, and he wants to get late. Imagine that, imagine that. I was like, 7 hours, 7 hours ma waxaa diyaarad usoo saarnayd inaad naag ka dhex baxdid and then next nightna aad diyaarad ku laabatid? You must be sick in the head. Waa ka jirantaa. Inta waxaa maqli jira Soomaaliya, waxaa jira jirta bahal oo laiska gugubo, oo la gugubo. Maxaa la dhahaa? Bahal oo la gugubaa jirto oo dadka Soomaaliya joogaan meelahan ay ka guguban yihiin. I don't know wax laiska inta lagaa guguba u baahan tahay. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, it's not, wallahi, that is crazy. Laakiin waxaan la yaabaa waxay tahay shukaansiga iyo dhaqan xumadan aawadiin joojiya. Laiskuma dhex wadi karo. Haddii la shukaansado, it doesn't mean haddaa ku shukaansanayo inaa aniga rabo inaa adiga kaa dhex baxo. Ma kaa dhex baxaaye. I don't want inaan kaa dhex baxo. Naagahane badankooda saasay ka wada cabaadayaan, niman wada xaaraan rabaan waayo. Aniga gacana idinka taagta, naagta idin shukaansanaysa aniga ma ihi, aniga ma ku jira. Bes, I'm done, done and dusted, done and dusted. Naagihiina kale masaakiinyaashiina, hablihiina kale masaakiinta ah oo aad iska baktiijisateen oo aad sidaa rabtaan aad ka yeelataan, good luck. Ilaahay gabdhahaas waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay soo geliyo caqliga ah waxaan inaysan wax fiican ahayn, nimankan inaysan niman fiican ahayn, ee noloshooda ay ka raacdaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay hablo badan way dhibaata ayay ku qabaan nimanka Soomaalida. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been ku sheegayn, hablo badan oo aan garanayo dhibaato ayay ku qabaan even shukaan.